Dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Sifaya laba afle, dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Siyaasamigu lumin, saboolka xaqii u dhicin, waxay soo ururiyaan sidaan wax u tari lahayn, waxay soo ururiyaan sidaan wax u tari lahayn. Sidaan saamigu u lumin, saboolka xaqii u dhicin, waxay soo ururiyaan sidaan wax u tari lahayn, waxay soo ururiyaan sidaan wax u tari lahayn. Dhibtay u samran dartaa, bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa.
Beershiya ka hadli doona dhaqanka iyo warbaahinta xidhiidhka ka dhexeeyana Xasan Cabdimadar baa ka hadli doona. Hadal marka la yidhaahdo qof waliba wuxuu la soo diyaargaroobay buu odhan doonaa, dabeetna wixii su'aale ka dhashaynu wadaagi doonaa, halkaasaynu ka curin doonaa marka in laga weeleeyo wixii hadba aynu u baahannahay inaynu kala baxno. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar hadduu Maxamed Xasan Cali Waji halkan fadhiyo, inuu ugu da'an weyn yahay inteeda halkan fadhida.
Waxaan u malaynayaa haddii aan af Soomaaliga markaa ayaanan ka teginay, ereyga ugu wanaagsan ee saxaafad sharxaaba inuu af Soomaaliga yahay waa weriye. Ereyga weriye erey kaga macno wanaagsan saxaafad marka la sheegayo oo afafka aan ugu hadlo dhan adduunka u malayn maayo inuu jiro. Haddaan siyaasad galo, maxay tahay siyaasadii ama politics? Waxaa laga yaabaa dadka i dhegaysanaya ama muuqaalkayga hadda arkaya ama halkanba fadhiya inay u yaqaanin khiyaamo. Siyaasadda waxaa loo yaqaanaa khiyaamo. Hebel waa siyaasi haddaad maqasho, waa nin khaa'ina oo beenaala ah oo saarubaa xiirtay oo xiribaa xiirtay oo waxba iska ilaalin ayay dhaqankeennu yahay. Haddii qof qof khiyaameeyo wuxuu leeyahay waa siyaasadii, waan hee siyaasadii. Siyaasaddu macaadallah sidaa maaha. Macnaha siyaasaddu nooceedu maaha taa. Siyaasaddu waxay tahay, intaynaan siyaasiga u gelin, waa nidaam qorshe la dhigtay lagu gaadhayo, nidaam qorshe la dhigtay lagu gaadhayo weeye. Ama qof ha ku gaadho, ama dawladii ha ku gaadho, ama koox ama hay'ad. Hadda wasaarad weliba siyaasad bay leedahay oo ah ta ay ku gaadhayso hadafka ay dhigatay iyo ujeeddadeeda. Dal waliba siyaasad buu leeyahay. Siyaasigu waxa weeyaan markaa isaguna macno kooban oo leymaana markaan idinku sarxo, waa qof cod lagu doortay oo xil u haya dal. Qof cod lagu doortay ma aha hadda qof la magacaabay, waa qof cod lagu doortay oo xil u haya dal ama urur ama organization ama hay'ad. Kaasaa siyaasi isna. Saxafiga macnihiisana way innagan de hadda inagu gacanta ku wada hayno, khubaradii baaba joogta, culimada ahayd ee iga wada aqoonta badnayd, oo ah waxa weeyaan isna ninkaa labadaa u dhaxeeya ee warka gudbinaya, war gudbinaya. Xidhiidhka ka dhexeeya haddaba muxuu yahay? Haddaan si kooban u hadlo, xidhiidh ka dhexeeya wuxuu yahay sidii loo wada gaari lahaa hadafkaa meeshaa la wada dhigtay, inuu qofkii ballantii uu qaaday ka leexday iyo inuu ku wado kii iftiiminaya weeye. Waa ka iftiiminaya. Marka had iyo jeer inuu waxa xunuun sheega maaha saxafigu, waxa weeyaan wixii waa la wadaa hawshii halkaasay gaadhay, intaasaa ka dhiman wixii ay ahayd ee war ahaa ee ku saabsanaa ayuunbuu gudagelaya. Waxaa markaa dhexdooda mara, haddaan saxafigana sheego isna se dadkeenna qaar u yaqaaniin, waxay yidhaahaan oo Soomaalidu ku mahmahdaa, runsheeg waa balasheeg. Waxay yidhahaan runsheeg waa balasheeg. Anugu mahmaahdaa wax badan baan ka idhaha, waxbaa ka qaldan, waayo qofka runta sheegaa waa qofka dadka u sharafta badan, uguna wanaagsan, uguna haybadda badan. Laakiin halkii laga sheegi lahaa iyo wakhtigii la sheegi lahaa iyo habkii loo sheegi lahaa, qofka qaldaa balasheega, qofkaasaa balasheega. Markaa saxafiguna waa runsheeg, saxafigu waa runsheeg, waa halkay objectivityga yidhaahaan, waa inuu noqdaa qof runta sheegaya.
Waxaa jira markaa saxaafadda dhexdeeda iyo saxaf iyo siyaasiga iyo dadweynaha waxa u dhexeeya iyana wax la yaho birmageydu, oo dhaqan dal walba dhaqan leeyahay oo afka laga dhowraa jira oo aan la sheegi karin, laakiin hadday kugu kalifladana loo sheegi karo habka ugu habboon ee ugu wanaagsan. Waxaan u malaynayaa in xilka u weyn ee saaran saxafigu uu yahay ee xidhiidhka u dhexeeya isaga iyo siyaasiga ay tahay mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaasi waxay tahay in waxa dhabta ah ee uu arkay sida ugu wanaagsan ee ugu hufsan uu sheego oo u fiican. Waxaa sharxay ninkii shalay halkan ka hadlayey ee ahaa Kenyaanka, magaciisii ma karayee, ya Hooye. Hooye waaba erey Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu sharxay saxafiga labu ka dhigay. Wuxuu yidhi saxafi wataniya, patriotic, waa saxafi wataniya oo wax walba ka hormarinaya wadaniyaddiisa. Somaliland ha noolaato, baldhaha qaar bay ka soo bixilaaday. Somaliland ha noolaato. Waxa way horta marka hore inay qalbigaaga ku jirto kalgacalka Somaliland, adoo runta sheegaya, adoo runta sheegaya. Marka waxaa jira wax birmageyda ah oo ummaddani ay kulligoodba isku wada raacsan tahay inay hirgeliso. Waxaa inaad ka hor timaadaa maaha run sheegid ee waa bala sheegid taas. Xitaa haddaad aragto taasoo kale waa bala sheegid. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa maandhuta qalad inaga dhacay oo ahaa in wargeys ka soo baxa, magacaabi maayo, waa la wada akhriyey, magaaladeennan shirkii madaxweynaheennu uu kula qaatay Tog Wajaale ayuu inankaasi title ka dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhiggiisii Mustafe Maxali Cagjar kula kulmay halkaa. Ereyga dhiggiisaana ma laa fahmin inanku. Waa maxay markaan arkay?
Iyo xagga farsamadaba. Aan u tago, waan usoo noqonaya Maxamed Xasan Cali Weji, aan u tago Xasan Cabdi Madar. Dabcan waxaa laga yaabaa mawduucii waynu ka baxaynaa, mid kaleynu gudbaynaa, laakiin si aynu isugu dhex wadi karayno Maxamed Xasan Cali su-aal baan u qabaa, waan usoo noqonaya.
Way, bismi illahi raxmaan
Xasan Cabdi Madar wuxuu ka hadlayaa warbaahinta iyo dhaqanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta marka laga hadlayo dhaqanka iyo warbaahintu, dee waa mawduuc weyn oo u baahan waqti badan iyo falanqey badan u baahan. Hase yeeshee inta ugu kooban un baynu ka odhan doonaa. Dhaqan markaynu tilmaanno, sida ugu kooban waxa weeyaan waa sooyaal nololeed oo bulsha wadaagto, ay gaar kaga tahay bulshooyinka kale. Sooyaalkaasoo af leh, agab leh, cunto leh, taariikh leh, oo raadadka taariikhiga oo dhan leh. Intaa markay bulsha wadaagto ay gaar u tahay, way kaga duwan tahay bulshooyinkii kale. Dhaqanka noocaasi waa dhaqankii bulshadaas markaa ku noolayd. Halkee bay markaa ka soo gashaa warbaahintu bay noqonaysaa. Warbaahin kastaa dhaqan bay xambaarsan tahay. Dhaqankaasi ama waa mid sokeeye oo bulshada ay ka dhalatay leedahay, ama waa mid shisheeye oo meel kale ka imanayo oo bulshada ay ka dhalatay ay u keenayso. Haddii markaa dhaqanka bulshada ay ka dhalatay warbaahintaasi ay ku shaqayso, yani waxay ka dhigan tahay dhaqankii bulshadaasi lahayd oo dhaqan nabadeed ah ayay xoojinaysaa, ay kor u qaadaysaa. Taa beddelkeedana dhaqankii colaadda ayay yaraynaysaa, ay meesha ka fogeynaysaa. Dhaqankii dhaqaalaha ama dhaqan dhaqaale, dhaqankii dhaqaalaha ee bulshadaasi ayay dhiiri gelinaysaa, halabuurkii bay dhiiri gelinaysaa, ganacsigii bay dhiiri gelinaysaa, halkaasay marinaysaa. Waxay meesha ka saaraysaa dhaqankii kaa ka soo horjeeday ee baabi'inayay dhaqaalaha bulshadaasi leedahay, oo dhaqaale kale bulsho kale leedahay bay meesha soo gelinaysaa. Inahaas markaa halkaasay iska soo galaan labadaas. Saxaafad kasta ama warbaahin kasta haddii ay ka shaqayn weydo dhaqanka bulshadaas markaa gaarka u leedahay, oy kobcin weydo oo dhiiri gelin weydo, maxaa yeele waa dhaqankeedii, yani beddelkeedu wuxuu noqonaya inay dhaqan kale meel kale ka yimaado oo wax kale lasoo waarido, hadday tahay aflaam noqoto, hadday dhar xidhasho noqoto, haddii ay cunto noqoto, taa la buunbuuniyo cirka la geeyo. Kadibna bulshadii dhaqankeediiba hoos u dhacaya, way daciifaysaa. Dhaqanku hadduu hoos u dhacana, awooddii bulshada, powerkiiba hoos u dhacay bulshadu lahayd ay nolosheeda ku wadi lahayd, waxaana la jeclaanayaa wax kale oo ka duwan. Dhaqanku markaa halka xidhiirka dhaqanka iyo warbaahintu ay iska soo galaan waa halkaa. Warbaahin kastaana sidaynu sheegayno Mar walba waxa u yaalla inay dhaqankaa bulshadaasun kobciso. Haddii dhaqanka nabadda aynu eegno, tusaale ahaan, bilowgii 90-adii xilli warbaahintuna bilow ahayd oo nabadeynta iyo howlahana bilow wada ahaayeen oo dadku iska hubaysnaa, ayaa waxyaabaha ay soo kordhisay masalan warbaahintu ka qaadatay xilligaa. Laba nin baa oo xilligaa weliba hubaysnaayo iska ayaa murmaya. Mid baa wuxuu leeyahay maqaal baan kaa qorayaayo waxaan kusoo qorayaa wargeyska, saxaafaddu waa bilow. Kii kale uu baryaya wuxuu leeyahay wal walaal ha iga soo qorinaya, iga daa, war adeer iga daa, iga soo qorinaya, may waan kaa soo qoraya. Uu ka tegey. Markii dambe wuxuu odhanayaa iska tag, waaya iska daa, waan kuu jawaabi doonaaye. Marka yacni maxaa dhashay? Warbaahintii dhalatay ee Somaliland la dhalatay waxay keentay in halkii uu qofkaasi tallaabo kale qaadan lahaa oo hubaysan ficliyan uu ka qaadan lahaa, inuu kana sameeyey intaa, kii kalena uu warbaahintuun adeegsaday. Nabadayn bay markaa keentay. Taasun baa loo baahay mar walba inay hore u socoto oo dhaqankaa ay dhisto. Marka wixii kale waynu kusoo noqon doonaa, laakiin mar walba waxa weeyaan warbaahintu labadaa dhaqan uunbay u dhaxaysaa. Kolba kii ay xoogga saarto uunba kobca. Ka gudaha ee dadkeed markay xoogga saarteen bulshadaas way dhisantaa. Xidhiirka halkaa isku xidhaana had iyo jeer waxa weeyaan waa nidaamka dawligaabaa isku xidha oo labadaasi xeerarka ka dhexeeya, xeerarkii dhaqanka soo kobciya, xeerarkii saxaafadda soo kobciya, labadii isa soo gaadhsiiyo isku xidha si wax wanaagsan uga soo baxaan.
Way aad baad mahadsantay Xasan. Haddii dhaqan la yidhaahdo, qeexitaanka Xasan uu siiyey waxaa raacaya ummaddan dhaqankeedu inuu islaam yahay, diinteedu muslimta muslimiin yihiin. Su-aasha dhalanaysa marka waxa weeyaan dhaqanka islaamka iyo warbaahinta anshaxeedu xidhiidhka ka dhexeeya ama sidaynu isugu qobteli karayno eaynu isu waafajin karaynaa waa hab noocmaa? Aan u dhiibo Sheekh Cabdillahi Maxamuud Beershiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص. Marka koobaad Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala u mahadnaqanaa fursadda inoo siiyey inaynu halkan iskugu nimaadno. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqanaa wasaaradda warfaafinta iyo Waayeel oo inoo soo abaabulay barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Mawduuca markii la ii sheegay ee laigu yidhi mawduucaas dhowr erey ka dheh, ayaa waxaan idhi waxay ku habboonayd nin sheekhoo diinta aad u garanaya inuu ka yidhaahdo. Mawduucu waxa weeyaan saamaynta ay diintu ku leedahay habdhaqanka suxufiga. Saddex erey waaweyn baa ku jira, waa diin iyo habdhaqan iyo suxufi. Waxaan jecelahay inaan dul istaago waa maxay diini, sayse u qaabaysaa qaab dhaqanka dadka, waayo suxufigu wuxuu ku dhex jiraa dadka. Diin marka la yidhaahdo luqada carabida dib loogu noqdo shan eriyo unbay ka fargaraysaa ama ay markaasi si waafiya uga warantaa. Waa marka koowaadee diintu waxa weeye waa maamul iyo awood ay bulsha leedahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini almalik. Markuu inooga sheekeynayay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf, markii la raaciyey weelkii lagu miisayey raashinka si loo soo joojiyo oo markaa qaanuun loo mariyo ay fursad u noqoto in ninkaa looga reebo safarkii, Ilaahay waxau yidhi muu ahayn mid qaadanaya awoodda maamulka ee uu lahaa Nebiyullaahi Yuusuf, laakiin arrin ay ugu tala galeen bay ahayd. Mar labaad diintu waxa weeyaan waa dhabbo iyo habraac. Lakum diinukum waliya diin, idinkuna dhaqankiina iyo iska haysta meeshaad marasaan, annaguna hanu haysanno meesha aanu marno, waa kii Ilaahay ku dhayidhi gaalada. Mar saddexaadka diintu waxa weeyaan waa sharci iyo qawaaniin iyo kala dambayn. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Ilaahay waa ka yidhi qawaaniin baan idiin sameeyey, Nebiyullaahi Nuuxu ku dhaqmay, ambiyadii ka dambaysay ay ku dhaqmeen, dadka ay ku dhaqeen. Mar afraadka waa abaalmarin diintu. Ma kelmadda diin waa abaalmarin. Maaliki yowmi ddiin, Allaha ka mas-uulkee leh maalinta la is abaalmarinayo. Scientifically haddii la yidhaha maa huwa diin, ama istilaax ahaan marka carabida la yidhaha waa maxay diini? Diini waxa weeyaan waa qorshe nololeed oo dhammaystiran oo Alla ugu talagalay inuu aadamuhu ku maareeyo nolosha uu adduunka ku guud joogo ayaa la yidhaahdaa. Maadaama qorshe nololeed ay tahay, Waxay saamayn ku leedahay markaa saamayn toosa oo aan markaasi aan dadbanayn, waxay ku leedahay nolosha markaa noolaha, khaasatan aadamaha ayay ku leedahay. Waxaanu qofku noloshaasi u bilaabantaa marka uu qofku yidhaahdo laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, isagoo Ilaahayna yidhi islaamka wada qaata oo diintaydaa qaata oo qaab nololeedkaa qaata, ayaa dhinaca kale haddana Ilahay waxau yidhi laa ikraaha fi ddiin. Diintu male qasab, compulsory maaha diintu inaad qaadato. Waxa weeyaan waa aaminaad uu qofku aaminayo ka soo go'da isaga. Haddii laynagu pressure gareeyo inaynu diin qaadanno, waxaa imanaysa in hypocrisy iyo munaafaqnimo iyo in afkana laga yidhaha waanu qaadanay, laabtana laga aamino wax kale, deedna dhaqan kale uu soo baxo oo dadkii markaa dhaqankaa kale ay samaynayaan uu lid ku noqdo diintu waxay hagaajinaysa. Si aanay taasi u dhicin ayaa ku qancid iyo isfahan ayaa diinta lagu qaataa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sameeyey. Saas darteed diintaasi waxay samaysay xorriyad xayndaab leh. Xorriyaddaa waxaa ku jira xorriyadda hadalka, waxaa ku jirta xorriyadda siyaasadda, waxaa ku jirta xorriyadda dhaqaale raadsiga iyo waxa la midkaa. Xorriyaddaasi uu Ilaahay inoo sameeyey subxaana wa tacaala, markay qolooyinka gaalada een islaamka aad u fahansanaynin ay ka hadlayaan diinta, waxay dhahdaan islaamku ma ogolo xorriyadda, iyagoo tusaale u soo qaadanaya un dad maamul qabtay oo qaabkii ay markaa ummaddooda u maamulayeen culturekoogii uu noqday markaa dadkii inay ay u diidaan waxyaalo badan ay xor u lahaayeen. Islaamka marka dib loogu noqdo Qur'aanka, kelimaadka uu Ilaahay kaga warramay waxay yidhaahdeen wuxuu yidhi dheh, labaa yidhi iyo waxa la midkaa ee abuura dooda iyo ra'yi celinta. Kelimaadka abuura 1000 kelmadood bay ka badan yihiin. Qaala, yaquulu, qul, qaaluu, qaalat. Kelimaadka haddii Qur-aanka loo fiirsado, waxaana la yidhi kelimaadkaasi waxay ka abuurmaanay ka bilaabmaan waa dooda laysku fahmo. Warka gebigiisuna wuxuu ka dhashaa wasiir baa yidhi, madaxweynaa yidhi, iyo waxa la yidhi iyo waxa la qabtay. Ilaahay kelimaadka uu Qur-aanka ku yidhi waxay ku weydiinayaan dhammaantood wuxuu ka dambaysiiyey waxaad ku tidhaahdaa. Deedna Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dee saamba tusaale inoogu ahaa nolosha ayaa marka la idhaahdo nimanbaa intay is urursadeen bay u tegeen Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd. Markaasay ku yidhahdeen bal nooga sheekeen nebiga, nebiga maxaad ku tilmaami lahayd? Laba saddex erey noogu soo ururi oonu qaadano nolosha ku dabaqno. Waxay ku tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aan. Nebi Maxamed akhlaaqdiisu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Qur'aan. Waxyaalaha yaabkaa waxaa ka mid ah kelmadda akhlaaqdu Qur-aanka laba jeeroo keliya ku jirta, 114-ka aayadood mar keliyaanay bilaab ayay sheegaysaana dhaqan, wa innaka la calaa khuluqin cadiim mar keliyay sheegaysaa. Inta kale in haadaa ilaa khuluqu lawariin, suuratu shucaraa, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qolooyin hore howlahay samayn jireen, iyagaa sidaa u dhaqmi jiray. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wax toos u taabanaya kaana khuluquhu alqur'aan wa innaka la calaa khuluqin cadiim, aayadda Qur-aanka. Nebi Maxamed akhlaaqdiisu markaa maxay ahayd? Siduu Qur'aan u ahaa? Ila waa isweydiine. Waxaa la yidhi waxaa jira, dee waqtiguna waa kooban yahay, waxaa jira akhlaaq almu'awiya fi lqur'aan, waxay culimmadu u bixiyeen 100-ka akhlaaqood ee Qur-aanka ku jira: cadaaladda, garsoorka, hadal wanaagsanida, tabantaabinta, iyo markaa qofku inaanu samaynin wax qaladoo bulshadiisa duminaya. Nebigu intaasuu ka shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia markii la weydiiyey Khadiija isagoo cararaya nebigu soo uu ka yimid maaragtay waxii ku soo degay isagoo baqanay gurigiisa u yimid ee iddadu ku yidhi hal erey bay ku soo ururisay nebiga tilmaamihiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi waxaa tahay waxaad tabantaabisaa ummadda. Ummadda qalin baa lagu tabantaabin karaa, hadal wanaagsan baa lagu tabantaabin karaa, lagu dhisi karaa, bulshada xagga positiveka loo wadi karaa. Keliya maaha in lagu ururo dhinaca negativeka iyo in markaa lala dhaadhaco dadka. Marka Qur-aanku xayndaab noocaasa ayaa uu inoo samaynayaa. Marka waxaan xorriyadda hadalka waay.
Aad baan uga xumahay inaan halkaa ku hakiyo, mase raba inaan iswada raacsano. Waa usoo noqonaya Cabdilaahi. Hadalkan socday iminka waxaa iga soo baxay weydiin aan kusoo noqonaya Maxamed Xasan Cali. Waxaa tidhi xidhiir ka dhexeeya siyaasiga iyo saxaafadda. Xaqiiqdu siday tahayna labada dal roga ama wanaajiya waa labada. Waa siyaasi siduu wax u arkay waxuu doonaya Oo qabo cabiidi, caburi, cudud iyo saxafi iska dhici, iska celi, kabaha la dulmar, dhulka u jiid, afka u furt. Yacni labada dal ku dhex dhintaa waa labadaa. Labadaa xidhiidhkooda waxaa wanaajin karaa ee qof waliba mas-uuliyaddii u xil saarnaa u gudan karaa kana ilaalin karaa inay xayndaab gudbaan. Maxay tahay, Maxamedo?
Waa cadba, waa xeer loo sameeyey saxaafadda oo iska cadiga kaasi. Laakiin waxaa kaloo jira isna, anugu maba qaba in saxafigu xeer yeesho, waxaan jecelahay in xor yahay. Laakiin haddii saxafigu xeer xorriyaddiisii ku ciyaarayo, waxaa wanaagsan in xeer loo sameeyo dabana oo deedna lagu wado. Haddii lagu tumanayo in xeer loo sameeyo. Waxa horta wanaagsan wax walba waxaan ereygan leeyahay u tudhidda, inaynu ereyga ammaanka qaadano, inaynu wax u tudhno. Qofku hadduu garan karo ereygan uu odhanaya khasaaraha ka iman kara, nooca uu iman karo iyo siduu u dhici karo, waxaan u malaynayaa in wax badan oo hadda aynu isku haynaa ay hagaagi lahaayeen inagoo sheegayna. Beri nin saxafiyo weyne wuxuu igu yidhi oo ii sheegaya meelaan wax ku baranayo iskaba koobnaydoo berigaa dadku aqoontan badan ee hadda iyo jaamacadahan maba jirin. Wuxuu igu yidhi, "You can say whatever you like," waad odhan kartaa wax kastaad doonto haddii aad taqaano afar shay: sidaad u odhan lahayd, ciddaad ku odhan lahayd, halkaad ka odhan lahayd, ma garasho, iyo goortaad odhan lahayd. Haddaad intaa taqaano wax kastaad odhan kartaa. Laakiin intaa haddaad isku walaaqdo, wixii adoo sheegaya ayaa waxay dhibaato keenaya. Ka soo qaadba hadda ninka siyaasiga ah waanu geli doonaa. Innaga horta marka hore teenna ninka aan qaladkiisa sheegin qaladka qofka kalena ma sheegi kara. Haddaad waraysi qaadaysa, hadda waraysiyaasheenna waan arkay shalayna adnaaba ka cabanayso halkan ka hadlaysayana, meelaha qaar waan uga runtii uga garaabay. Waraysiga anigu inta kooban aan ka aqaano, marka aad soo hor fadhiisato qofka aad waraysanayso, ama siyaasi ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdo, mawduucyadaad ka waraysanaysaana way kala duwan yihiin. Horta waraysiga marka horeysa waxaa horreeya hanashada kalsoonida qofka aad waraysanayso. Waxaa la yidhahaa afka qalaad ice breaking. Ice breaking baa la yidhahaa. Haddii aad qofkii dagaal ku bilowdo, de isna uu ku xidhaya, adna waad war maad keenin. Saxafiga guushiisuna waxa weeyaan warkii inuu helo. Wixii aad waraysanaysay inaad heshay ayaa guula. Laakiin anigu inamadeenna markay sheekeynaya dhexdeena waxaan maqlaa waan ka cadhaysiyey, markaasuu cirka galay oo qowlalada ka xunbiyey. Dee warkii kamaad helin. Waxa weeyaan inaad dejiso marka hore, dabeedna aad warkii ka hesho. Guushu waa taa. Tusaalaan u soo qaadanayaa ee maaha kalgacal aanu qabeen, nin la odhan jiray Robin White, BBC da anigu maba jecliye. Robin White nin la odhan jiro BBC da ka hadjiro oo Ingiriis ahaa, waraysigiisu aad buu adduunka o dhan ugu caanaa ninkaa waraysiga Robin White, malaa odayaasha waynay garanayaane. Ayaa waxaa xidhay Iidi Amiin oo markaa Uganda haystay, ayuu waraanu doonayn ka sii daayey isagoo Kambaala jooga. Qaladkuu sameeyey Robin White waxaa ahayd warkii muu qaadanay, isagoo weli Uganda ku dhex jira ayuu warkii diray. Warkuu markuu BBC dii ka baxday, Robin White waa la xidhay. Caalamkao dhan baa adigu qayliyo. Markii dambe waa la soo daayey. Markuu Nairobi marayo ayaa isagii BBC du waraysatay oo la yidhi, bal ka warran adiga iyo Iidi Amiin. Anigii Iidi Amiin waxaanu ku heshinay buu yidhi inaanan waxaanu ku heshinay aanan sheegin. Waanu sheegay oga markaa macaan waa cabrista, waa cabris buu sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa, tusaale kalaan siinaya. Waxaa la odhan jiray ninka saxafigii wuxuu shabahaa jiirka. Jiirka markuu qof qaniino godkiisu ku jira. Markuu qofku dareemo, qofku markuu dareemo qaniyada, isagoo godkiisaabu galayba wuu afuufaa. Qofka markuu afuufo ayuu qaniinaa. Innaga isagoo qaniinsan baa layna qabanaya, maaha saxaafadtaasi. Horta naftaada waa inaad nabadgelisaa marka hore. Waxaan idiin sheegayaa oo kale anigu nin dareewali haddii hadda aad baabuur nin u dhiibanayso oo uu ku yimaado aad yidhahdo dareewal baanahay, oo aad ka qaadayso interview oo aad doonayso inaad ka qaaddo, markaa aad waraysato balanta suu shaqaynayay, uu kalo 200 oo shil baan galay, miyaad baabuurkaaga u dhiibaysaa? Hadduu kale 200 oo shil baan galay, iga tag baad leedahay. Saxafiga kuule 2000 oo jeer baa lay xidhay, waa dareewalkaasoo kale. Annagu weligayo ilaa afweynaanu la soo shaqaynay oo qofka hindhise la xidhayay habeenna lama xidhin. Waxaan janna maanta xorriyadda aynu ku haysannaa mid la midoo adduunka jirtaaba ma jiro.
Haddaynaan inagu dareewal xun hayna, cidina xidhi mayso. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, waxaanu nahay inamadiinnii, saxaafaddu waa saxaafaddiinnii, noo tudha haddaanu qalad samayno nawaaniya. Ciidamadana waxaan leeyahay burka ha nagula boodina oo dhagaa ha nagu xidhan oo hanagu ridina xabsiga. Waxaan kaloo leeyahay ururka saxaafadda ee Solja wuu wanaagsan yahay si uu noogu dadaalayo kuwa la xidho uu u dadaalayo, kuwa kale dulman ee aan xidhnayna ha u hadlo, xadhigun yaanu sheegini, ha sheego kuwa dulman. Saxaafadda oo dhan baa dulman, mushahar ma qaataan, caafimaad ma helaan, nolol ma haystaan, waa kadeediin, waa kabalayiin. Arrimaha ha ka hadlo. Waxaan lahaayeen markaan ka hadloyn halkaynu maanta maraynana dad ma wada haysto. Somaliland maanta halka aynu marayno, nolosha aynu joogno, anigu intaasaa noolaa, cidna ammaani maayo. Waa ogtiino Maxamed ahaan anigu madax qayb iska daaye, horjooga meel kama yihi, maantana ka rajayn maayo, laakiin Ilaahay baan u mahadnaqayaa nicmada maanta Somaliland taallaa horumay ool weligeed anaa qiraya taa. Niman wada halkaa fadhiyo saaxiibkaya aynu hadda waddo soo wada maraynay oo baabuur igu soo qaaday, anigu baabuur ma liye, annagoo waddadii maraynaan eegay, waa ugu yaraan malaa 10 kilomitr haddaan 8 kilomitr ahayn, qof lugaynaya maanaan arag, baabuur baa maraysa intaasoo dhan. Waasaan kor wallaahi la dhereg, laakiin alxamdulilah la haleelaaye.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aan Xasan Cabdi Madar ku noqdo. Xasan wuxuu sheegay intii doodu ay hadalka ama falanqayntii socotay inuu jiray xidhiidh ama door warbaahintii ku lahaayeen nabadeyntii qarankan iyo geedi socodkii hanaankii dib u dhiska labadaba. Waxay samaynayeenna aanay ahayn wax haddii maanta laisdhaa sameeya ama wax dhow sameeya waqti iyo tabar midna aan u baahnayn, oo macnaheedu yahay inay qalinka doorkooda ku qaateen. Xasan, inta badan Somaliland gudaheeda waxaa jira khilaafyo, dagaalahi ma socdaan, waa dhab, mararka qaar bay yimaadaan isku dhacyo qabiilo. Warbaahinta lafteedu door bay ciyaartaa. Intee in leeg baa dhaqanka nabadaynta warbaahintu dhaawici kartaa ama ay qaadan kartaa doorkii dibudhiska laftiisa iyo in nabadayntii xalalkii lasoo dabaalo?
Waay, bismillah. Horta saynu sheegnay dee warbaahintu nabadayntii iyo yarayntii colaadaha ama baabiintii kaalintii ugu weyneed bay ka soo qaadatay, waanay ku ammaanan tahay. Hase yeeshee waxaa dhacday markii dambe ee muddo kor loo socday ayaad moodaa sida waxyaabo badan oo bulshada ka dhex socday bay isku taageen inay isku taagtay. Yani haddii dhaqankaasi sii socon lahaa, waxaa loo baahnaa dhaqankaasi inuu la tallaabsado qaybihii nolosha oo dhan, maaha nabadayntii oo keliya. Masalan waxaynu ka hadlaynay afka. Waddamada dunida iminka waxaa la sameeya heer waxaa la gaadhay af kasta inta erey oo kusoo korodhay sanad walba la qoro, la yidhaha intaasoo erey baa kusoo korodhay ha lagu daro, intaasoo erey baa dhimatay ha laga saaro. Ereyada iyo afka wanaagsan ee saxaafaddu is adeegsataa waxay qayb ka tahay nabadayntii, oo haddii meel wax ka dhacaan waa kolba sidaad u dhigto. Haddaad dhinacaaga wanaagsan iska taagto, mushkiladdu waxa laga yaabaa inay taa ku dhammaato. Haddii kale erey keliya oo xun oo tidhaahdo ayaa dhibaato keenaya. Beriga dhowr iyo sagaashanka iyaduna xilli hore ahayd oo laydhka magaalada Hargeysa la sameynaya, tiirarka la taagayey, ayaa nin baa wuxuu yidhi, warniyo tiirarkani bilaa dhacaan mooyaane bilaa taagnaadaanba kama fikira buu igu yidhi. Tiirarkii baa la taagayoo waxa la islaa magaaladu laydh ma yeelan karto. Yani dareenka negatifeka ee taban in meesha mar walba laga saaro, xagga positiveka saxaafaddu ka shaqeyso ay ka shaqeyso ayaa markaa muhiima. Taasoo keliya maaha, dhinaca saboolnimada ma aragno iyadoo laga hadlayo saboolnimada, dhaqaalaha sida loo kubcinayo sida laga hadlayo. Yani inta wanaagsan inay xoogga saarto, saxufigana aqoontiisa dhiso oo taa ku dul dhiso. Af wanaagsan unbaa nabad keena, af wanaagsan unbaana keena nolol wanaagsan. Marka waxay la tahay saxaafaddu weli kaalintaa way haysataa, fursad waxay haysataa maanta aqoonta lagu kubcin karo, fursad waxay haysataa qofka saxufiga isku dhisi karo. Marka wanaag markaad maskaxda ku hayso wax wanaagsan baad sheegi kartaa, dee nabadda iyo dhaqaalaha iyo dhinac walba kaalin fiican ba laga qaadan karaa. Waxay ila tahay uun
Waa sax Xasan, si aani kuugu soo noqon issoo raacso dan xaggan aynu ka soo gunaanadno.
Waxaan kolley kusoo gunaanadi lahaa uun maanta horta saxufiga waxaa keliya maanta uu fursadna u haystaa noloshiisa iyo nolosha bulshadana ku hagaajin karaa waxa weeye waa aqoon. Saxufiga inuu aqoontiisa dhiso weeyaan. Aqoontana sida loo helaya maanta way fududahay, aad bay u fududahay. Aqoontaada markaad dhisto xuquuqdii qofka kalena waad badbaadinaysaa, Taadiina waad helaysaa. Inta keliyan le waxa weeyaan suxufigu aqoontiisa ha dhiso, dhaqanka inaga dhexeeya ee bulshadana in la wada xoojiyo oo dee dowladduna kaalinteeda ka qaadato oo ay fursad siiso suxufiyiinta. Runtii taas maan odhan lahaa.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdillah.
Waay, waa hagaag. Kolley wax badan ku dari maayo, maadaama dee kelmadda mawduuceennan aniga igu wajahan uu yahay dhinaca diinta. Dadkeenna inta badan qaar baa ka sheekey malaa diintu xorriyad ma leh, iyagoo meelo gaara dee taarget ka dhiganaya. Laakiin taasi beddelkeega dee maanta adduunkaynu ku wada nool naho, adduunku gaalo iyo muslimba waa la iska warhaya. Gaalada laftooda xorriyaddoodu waa noocee? Xorriyadda saxaafa marka la idhaah ama xorriyadda warbaahinta intee bay gaadhsiisan tahay? Waa inaynu wada garanano. Maalmihii kacdoonnadu Carabta ay ka socdeen ayaa nin Maraykan oo la idhaahdo James Petras ayaa waxa uu qoray buug uu bixiyey Kacdoonka Carabta iyo Kacdoonka Lidka ku ah. Deedna wuxuu ka sheekaynayaa dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku siday u qaabeeyaan markay doonayaan inay meel markaa hawl ka ridaan ama ha ugu soo dhuuntaan waxa xorriyadda la idhaah ama wax kale ha ugu soo dhuuntaan. Deedna wuxuu uhi markay kacdoonnadu dhacaan, dadka kacdoonnada hor kacaya ayaa waxaa loo soo diraa khubaro tababarta sida kacdoonka dowlad loogu sameeyo. Dhinaca kalena dowladdana waxaa loo diraa, buu yidhi, siday dowladuhu ula tacaalaan kacdoonka. Adduunkana raayil caamka guudna waxaa la maqashiiyaa xuquuqda insaanka ha la ilaaliyo. Waa nin nooloo Maraykan oo dee saxafi ah oo ka qoray buuggu qorna The Arab Revolt and the Imperialist Counter Attack. Buuggiisaasa oo PDF isagoo aan la heli karo ayuu kaga warramaya. Islaamkeennu marka uu xorriyad sheegayo, xorriyadda wuxuu u sameeyey un xayndaab aan la dhaafi karin. Laba qodob unbuu ku xidhay, mid akhlaaqa iyo mid qaanuuna. Xayndaabkaa akhlaaqdu wuxuu Ilaahay inoo diiday inaynu kula kacno dadka gef ayuu Ilaahay inoo diiday. Doodaha Qur-aanka ku jira Ibliis oo ugu dood kululaabuu Ilaahay ka warramay. Hadduu Islaamku diidan yahay xorriyad, inoogama warrameen Ibliis iyo Ilaahay wixii dhex maray. Ilaahay markuu ku yidhi Ilaahu inoolaysii, u sujuudi maayo, maxaad ugu sujuudi weyday? Waxa uu ku yidhi khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, isagana dhoobaad ka abuurtay, anigana anaa ka laandheeraysan buu yidhi oo dabbaad iga abuurtay. Ilaa qiyaamaha isug buu ku yidhi, wax allo waxa dad ka dhasha ninkaa anaa wadda la marayo leexinaya. Ilahay wuxuu ku yidhi waan ku sugaya. Dooddaa Ilaahay inoomuu keeneen haddaanay xorriyadda Islaamku jirin. Wuxuu Ilaahay inoo tilmaamay xorriyaddu siday u jirto. Malaa'igtu markay Ilaahay la hadleen, Ilaahay waxa uu ku yidhi waxaan abuurayaa khaliifo dhulka guudkiisa. Waxay ku yidhahdeen maxaad u abuuraysaa? Waxaad abuuraysaa bay ku yidhahdeen wax dhiig daadiya oo dhulka fasaadiyo xumeeya. Markaasuu Ilahay ku yidhi waxaydaan garanayn baan ogahay anugu. Deedna markaasay ka toobadka ka noqdeen oy ku yidhahdeen Ilaahayow adigu baa wax yaqaan. Maxay kelimaadka noocaasi inoo frame, maxay frameka inoo samaynayaan? Waa maxay? Xorriyadda lafteedu inay xayndaab leedahay oonu qofku dhoobaysan karin, akhlaaqiyaadna ay ku xidhan tahay. Wixii ummadda meel wada degan ay akhlaaq u taqaano, ay edeb u taqaano, ay dhaqan u taqaano. Hadduu qofku yidhaa xorriyad baan haystaa waan ku tumanayaa, Islaamkuna ma ogola, dee dhaqanka hagaagsanna ma ogola. Ugu dambayn waxaan odhan lahaa, haddii dadka saxafiyiintii aanay iyagu isdhisin, aqoontooda kobcin, maanta adduunku meel adag buu marayaa. Saxaafadeennana aad baynu uga warhaynaa. Marhan master degree markaan qaadanayaba waxaan ayaan saxaafadda wax ka qoray buuggiyaanu aan masterta ku qaadanayay, The Role of Mass Media on Somaliland Peace Building, doorkay saxaafaddu ku lahayd dhismaha nabadeynta Somaliland. Markii aan tegey goobaha warbaahinta, jaraa'idka gaar ahaan, ayaa jaraa'idadii ugu horreeyey 97-kii ka horreeyey, jaraa'idadii soo baxay waqtiyadii ay nabadeyntu inoo socotay, hadday sagaal mawduuc hadday ku qoriyeen ama sagaal war ama 10 war ay wajaada ku qoriyeen ama sideed war, sagaal ka midii dadkay dhisayeen, fitno may kicinayn, waxay abuurayeen jawi ammaan. Dadku markay aroortii jaraa'idka kuwaa beristaan iyadoo xaafaduhu isku kacsan yihiin oo reeruhu isku kacsan yihiin, ayuu haddana ahaa ammaan. Maanta waa waxa weeyaan waa the extreme line-ka kale, dhanka kale u taagan yahay. Jaraa'id baad arkaysaa gebigiisaba wax allo waxa ku qoran uu xaafad ka leeyahay aad arkaysaa. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay aqoonteennina hoos u socoto, hagiddiina haynaga xumaatay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, markay reer galbeedku ka warramayaan waxaa la idhaha the public engineering, bulshada in la hago, ayaa waxaan tusaale u soo qaadanayaa Buug ka mida bugaagtii la qoray 55-kii ayaa nin ka mida saxafiyiinta waaweyn ee Maraykanka ah ayaa dhowr iyo soddonkii waxa uu samayn jiray maqaallo uu kaga hadlayo bulshada sida loo hago, oo wakhtiyadii dagaalkii koowaad ee adduunka laga soo noqday ama sansaanta dagaalkii labaad iyo waxaas ay socdeen ayay ahayd. Dabadeedna bugaagtaas waxay ogaadeen iyada oo maalin maalmaha ka mida buug la yidhaahdo The Engineering of Consent oo uu qoray Edward Bernays, ninkaasi ayaa wuxuu kaga warramayaa, waxa uu leeyahay qofku siday saxaafaddu siday dadka gebigoogaba madaxa uga qabsato, isagoo tilmaamaya ayaa waxau yidhi dalka Maraykanka magaalo ka mid a oo dhegaysanaya 1958-kii idaacadda CBS oo music iyo heeso iyo laga dhegaysanayo, markaasi meel evening galab la iskugu soo baxay oo markaasi laga gabyayo heese la dhegaysanayo, ayaa war deg degaa soo dhacay ay tiri idaacaddii. Dabadeedna nin wariyo la yidhaha Orson Welles ayaa wuxuu ka hadlay qalab aan la garanayn ayaa wuxuu fadhiistay magaalada koonaheega, waxaa laga yaabaa inuu ka yimid xidigta Maris, duulimaadu ku yahay dhulka, wixii warbixina waanu idinku soo celin doonaa. Halkiiba haddana ka sii socotay buu yidhi riwaayaddii. Dadku tensionkoogii intuu kacay ayay iloobeen inay riwaayaddii dhegaystaan, waxaanay sugayeen bal warka labaad ee soo baxa. In yar kadib buu wariyey ku soo noqday 10 daqiiqo kadib. Markaasaa wuxuu yidhi sidii goobjoogayaal iyo khubaro iyo maxay iyo kuwani sheegeen intuu dad badan tiriyey, waxaa loo malaynayaa in waxaasi uu yahay wax samada ka yimid oo xidigta Maris ka yimid, dabeedna inuu dagaal saasuu haddana u akhriyey. Dadkii waxay u diyaargaroobeenba inay qaxaan. Muddo yaroo kooban kadib baa uu kule buuggaasi siduu qorayo, muddo yaroo kooban kadib waxaa la ogaaday inay science fiction tahay, riwaayad weyn oo loo yaqaano Maraykanka caan ka dhex ahayd oo ay kaga had oo ahayd la yidhaahdo War of Worlds oo science fiction. Waxay tijaabiyeen niman maaragtay filimaanta sameeya ayay wixii noqotay. Halkaasaa waxaa laga bilaabay buu buuggaasi leeyahay in dadka oy saxaafaddu ay qaab u qaabayn karto haddii markaa la qaato dhaqanka islaamka, oynu qaadano dhaqankeenna, oynu bulshada isnidhaano meeshan ay ku jiraan ka jiida oo meel fiican ula baxa, waynu u saari karnaa hadday yihiin dadka wax qoro dhan. Haddii kale waxay noqonaysaa un qalinkaasi mid dadka isku diro oo agrada. Aad baad umahadsantay.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagabada aan ku gunaanada Maxamed Xasan Cali, sidee xeega xeega u noqonayso ilkanuu nabadgeliyaan?
Waxa weeyaan hortayn waxaa jira mushkilad tanaynu isku hayno ka weyno iyana labada dhinacba gelaysa, waa inantii, waa qabyaaladda. Taa markaynu horta meel iska dhignaa saxaafaddeenna lafahaanteedu toosisa. Haddii siyaasigu marka runta laga sheego ee wargeyska ama meel kaleba wax lagu soo qoro, wilaayuu ahaa ninka wax qoraya, waa walaalo reer Arbataag, waa kuwii beriga ka ahaa, horta dhibaata imanaysa. Haddii ninkan wax qoraya ama wax sheegayaana uu yidhaha waa kii reer hebele beriga caynka, waxaasi waa waxaynu ka dhex urinaa, waxaynu nidhaahnaa saxafi kaya. Labada qoloba waxay taa kaga bixi karaan waxa weeyaan mas'uuliyad. Xilka ay qaadeenna wuxuu ahaa labadaa inay saafi ka yihiin. Waa inaan siyaasiguna waa arag in qol ahaan lagu erinayo, saxafiguna qol ahaan wax ku eriyan. Waa inaynu mihnadda ixtiraamnaa haddaynu nahay saxafiyiinta, mas'uuliyiintuna ay nagu ixtiraamaan hawsha aynu hayno. Dadka aynu u shaqaynayno ee aynu u ifinayno xaqiiqadana waa inaynu ixtiraamnaa. Haddii taasi lunto waxaa inagu dhacayaa kalsooni darro wax liyo. Waxaa inaga lumaya kalsoonidii dadkii ina daawanayey, kuwii ina dhegaysanayey, kuwii ina xaqriyayey. Waxaad arkaysaa hadda wargeys baa la soo qaadayaa, dadkaas marka loo akhriyo waxaa leeyahay, maxaa been ku qoran maanta, been maxaa ku qoran? Hadalka laga bilaabaya wuxuu yahay been maxaa ku qoran maanta. Hadduu xaqiiqo qoray, bal halka kalsoonaadu maraysa arag. Marka waxaa la doonayaa si aynu u soo ceshanno kalsoonida dadka aynu wax u sheegayno ama wax u qorayno, inaynu hubinno waxaynu leenahay iyo habkaynu u gudbinayno. Midna isagu barya ma leh. Wixii halkan danu ah ee ummadda Somaliland danu ah ee laysku og yahay ee qofna aan loo sheegayn maanta, ee ugu horraysa qarannimadeenna, gooni isutaaggeenna, ilaalinta sharafta sumcadda dalkeenna, dee saxafigu waa ninka u horreeya xil ka saaran yahay. Siyaasiguna waxa weeyaan inuu isaguna aanu saxafi noqon. Waa markaan ku soo bedelaya hadda.
Waa siyaasiyiintii saxaafad bay furteen hadda, social mediahay ku wada jiraanba. Nin walba isagaaba bog leh, nin walba bog buu leeyahay. Marka warkiiba isagaa ka soo horeynaya. Waxaan jeclaan lahaa inay saxaafadooda ku kalsoonaadaan oo yaanay noqonin Trump miidhan. Trump baa le Twitterkiisa isagoo had iyo jeer soo tuuraysna. Waxaan lahaa haysta, annaga idin warramayna, shaqada annagaa haysanayna, idina tiinna haysta, aanan gacmaha isqabsanno. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa intiina fadhiday, intiina dhegaysanaysay, intiina wakhtigana siisay. Fadlan ila sii dhaweeye Maxamed Xasan Cali Weji, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Beershiya iyo Xasan Cabdi Madar. Wakhtigooda uga mahadnaqanaa, idina waa mahadsantihiin. Sakri.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gruubkaasi ama kooxdaasi halkan falanqaynta kaga qayb qaadanayay iyo daadihiyaha dood falanqayntaasi Barkhad Maxamuud Kaariye. Aad baad u mahadsantihiin. Mowduucyada maanta aynu kaga hadlayno qaybta labaad maalintii labaad ee shirweynaheenna way noo soconayaan, waxaana ka mid noqon doona mowduucyada inoo soo socda mowduuc ah afka ama luuqadda, doorka afka ama luuqadda ee warbaahinta oo uu inoo jeedin doono wasiirka wasaaradda warfaafinta oo halkan iman doona. Laakiin waxaan jecelahay intaynaan u gudagelin doorka afka ama luuqadda ee warbaahinta, mowduuca intaynaan u gudagelin, hees baan ka horreysiin doonaa oo ku saabsan, waa hees loo tiriyey warbaahinta oo fanaanad Kowsar ay noo qaadayso. Kadibna mowduuca doorka afka ama luuqadda ee wasiirka warfaafintu uu halkan inooga soo jeedinaya inoogu xigaya. Waxaa kaloo inoogu xigi doonaa falanqayn kale oo iyadan aynu gudageli doono. Nusa saacaha aynu 10 daqiiqo bixi doonaa. Markaynu saacaha ka soo noqonana waxaa la geli doonaa doodii ugu falanqayntii ugu dambeysay iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka labada maalmood socday iyo wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha gudaha oo halkan inoo fadhiya oo iyaguna gebagabada inoo soo xidhi doono shirkeenna maanta oo laba maalmood socday. Marka waxaan jecelahay inaan fanaanadda Kowsar aan ku soo dhoweeyo masraxa oo heestaasi saxaafadda ay u tirisay oo sidaa ay sheegtay xalay heesta la tumay oo xalay la codeeyey, maantana halkan ay jeceshahay inay ka hor qaaddo heestaasi dadka halkan ka soo qayb galay shirkan. Kowsar, kusoo dhawow. Kowsar, soo dhawow. Heesta cidda tirinteeda leh iyo muusika ku horreysay, kabacdina heestii baa lagaa sugaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan doonaya inaan isku sheego badda bahda saxaafadda. Waxaan ahay gabadha keliya ee xukuumadda iminka jirta ama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi darteed fanaanad ku noqotay, dartii fanaanad ku noqotay, dartii la xamaysato ku noqotay, dartii abwaanad ku noqotay. Madaxweynuhu malaataa u ogay baan filayaa ee hawlii qarankaa ku batay. Sidaa darteed markii igu horreyseen heeso waxay ahayd heestii Muuse soo dhawowo kaambeynkii. Horta anuu fanka daaqad baan ka soo galay laydhaa kaambeynka. Marka shalay toolyaanoo shaqadii qaranka ku jira ayay qolay ii yeedhay walaalaheena. Markay ii yeedheen baa barta lay keenay. Shalay hawshaa badnayn, fanaaniintu way iga horgaleen. Hees madaxweynuhu leeyahay oo waxqabadka madaxweynaha ka turjumaysay iyo waxqabadka xukuumadda baan sidee shalay waan iska laabtay. Waxay niyow saxaafaddu way dadaashaa. Qofka abwaankiina inta badan horta abwaan sheegan kari maayo, weli waan yarahay. Wuxuu maskaxiyan qofka wax tuujiyo maskaxdiisu markaaba wuxuu maskaxda saaraa horta saxaafaddu waxay qaranka u hayso. Anaa isdiray, waxaan u tegay agaasime Xasan inuu fadhiyo in kale ma garanayo, ka isagoo shalaa kaa fadhiya. Waxaan ku idhi waxay igu dhalatay hees aan maanta ka dhex faa'iiday intii la hadlayay saxaafadda. Wuxuu igu yidhi maad samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Oo maad ka soo gaadhsiin kartaa? Oo waad la xamayn kartaa oo tumi kartaa? Haa. Xalay maan seexanoo 2 saacadood baan ka seexday. Isla markii baan sameeyey, isla markii baan la xameeyey, isla markii baan soo qaaday. Tacabkaan xalay u soo jeeday aan saxaafadda u sameeyey, waxaan doonayaa iyaguna inay abaal celiyaan oy heestaa meel walba ka ridaan, waloon ahay fanaanad yar.
Gulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin, sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay gulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin, sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa. Dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa. Safeeyaan laba afle dhalinta saxaafaday, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Safeeyaan laba afle dhalinta saxaafadda, kalsoonida suga shacbiga, sinaanta loo guntado. Siyaasamigu lumin, saboolka xaqii u dhicin, waxay soo ururiyaan sidaan wax u tari lahayn, waxay soo ururiyaan sidaan wax u tari lahayn. Sidaan saamigu u lumin, saboolka xaqii u dhicin, waxay soo ururiyaan sidaan wax u tari lahayn, waxay soo ururiyaan sidaan wax u tari lahayn. Dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa. Dhibtay u samran dartaa bulshaysa mahago, dhafliibay ku silcaan, dhafliibay ku silcaan, waxay surmiyaan dartaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed oo hawlna ku degdegaya, hawl qaran ay u taallo, ayaan jecelahay inaan hal kelmad siiyo oo uu halkan ka jeediyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, suxufigii reer Kenya maanta inala joogay, shalaytana inala joogay ee halkan sida wanaagsan uga hadlay, Master Koye, ururada saxaafadda iyo dhammaan suxufiyiinta halkan fadhida iyo marti sharafka kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalayta halkan hadallo badan baynu ka soo jeedinay, maantana arrinku wuu sii socdaa. Horta marka ugu horeysa aad baan ugu hambalyanayaa wasiirka iyo wasaaraddiisa labadaba inay shirka noocana ay inoo soo qabanqaabiyeen oo shirweyne saxaafaddu ay leedahay oo aan ahayn noocyadii hore ee workshopyada yar ee waxa yarun inta laga jeediyo aan aad biyo dhig fara badan u samaynin. Waayo arag fara badan iyo ruug cadaagii hore saxaafadduna waa kuwa halkan soo fadhiyo, way u yeedheen. Kolley dee saxaafaddu shalay tare way buuxday, maantana waa yartihiin. Kolley waxaan doonaynaa annaguna dee Waana lagu marti qaaday oo shirkan waan idinkala qayb gelaynaa. Horta marka ugu horeysa workshop sidiisii looma soo qaabaynine, qoladii imika halkan inaga horreysay mawduucii ay qaateen iyo mawduucyada kale ee soo socda waxay labaduba tilmaamayaan horta halkaynu joognaa iyo halkaynu soconnaa. Mid waa iska caadi oo saxaafaddu dabcan, maxaanku idhaahdayey, waa saxaafad madax bannaan, mid xukuumaddu ay leedahay. Marka waxyaalo fara badan oo saxaafadda lagu yaqaano waxaa lagama maarmaan ka ah, waxyaalo fara badan comments bay ka bixinayaan ama waxyaalo fara badan waxbay ka sheegayaan. Laakiin arrinka ugu horreeya la rabo inaynu isla waafaqnaa waxa weeye, iminka inteennan isku muuqaal ma wada nihin, isuma wada ekin, lab ma wada nihin, dhadig ma wada nihin. Bulshada Ilaahay koonkan ku abuuray qofna qof la nooc maaha, qofna qof la caqli maaha. Waxaynu doonaynaa laakiin inaynu astayno mar walba ku dhaganahay halkaynu joognaa iyo halkaynu soconnaa. Koygii waa jabhad gaboobayoo anigu waxaan bartay 97-kii baan dalka Norway ku bartay, isagoo markaa mucaarid ahoo political asylum Norway u jooga. Marar fara badanna Kenya lagu xidhay, marar fara badanna adduunyadu ay usoo ashkatootay oo dabadeedna sidaa lagu soo daayey. Habeen dhaweed baan halkan ku sheekaysanaynay. Markaa wuxuu yidhi gaadhiga intaad raacdo ama ninku saacad qaaliya sito ama gabadhu dahab fara badan xidhanayso, daaqadda gaadhiga inta halkaa saarto gacanteeda sidaynu halkan da samaynaa lama samayn karo, way go-an tahay buu yidhi. Daaqaddu gacantu way go-an tahay. Waana waxyaalo fara badanoo ka dhaca. Nimcadana haysataana laguma haysta buu yidhi. Kenya waa dalka ugu fara badan ee nimanka lagu idhaahdo dowladaha reer galbeedka iyo hay-adaha caalamka oo dhami ay Afrika ka degan yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay suxufigeenna halkan nabadgelyo ku haysta, innakuna nabadgelyanu haysanaa. Masalan anugu shalayta waxaa laga yaabaa suxufiyiintii xuutiyana way hadleen, aniguna waan hadleenoo wax fara badan inaydaan ila ogoleen, aniguna inaanan wax badan idinla ogoleyn. Waa caadi markaa inaynu waxyaale ku kala gedisnaano, laakiin waxaynu doonaynaa saxaafadeennu in ay, maxaanku idhaahdaye, itijaaha iyo istaraatiijiyada inaynu samayno. Mawduucii haddeerta laga hadlaayey caqiidada islaamka iyo saxaafadeenna ee Beershiya ka hadlayey, arrintii Xasan ka hadlayay, Xasan Cabdi Madar, dhaqanka iyo saxaafadda, arrintii weji uu ka hadlayay. Masalan markaad soo qaaddo, haddaad Ingiriiska joogto ama Faransiiska joogto ama Maraykan joogto ama Jarmal joogto, waad garanaysaa saxaafadda maalinba meesha aad joogtaa iyo saxaafadda kale waxay ku kala duwan yihiin. Maraykanka iyo Ingiriiska dee Ingiriis baa laga wada hadlaa, laakiin ta Ingiriiska waxaad ka dhex dareemaysaa dhaqan Ingiriis oo uu kula dagaalamayo dhaqanada kale. Ta Maraykanka dhaqan baad ka dareemaysaa. Horta waxaa lagama maarmaana marka ugu horreysa wax kasta aan qornaya, asluubaadka saxaafadeennu ay wax u qoraysaa horta waa inay marka ugu horreysa waafaqsan tahay shareecada islaamka. Wax kasta oo khayra diini yihi qofka diinta inuu ka fogeeyo mayo kuma soo dhaweeyo. Waxaynu kaloo u baahan nahay, wasiirka hadda ka hadli doonee, languageka saxaafadda lagaga hadlaayo, oo waxay u baahan tahay markaa ninka suxufiga ahi isagoo waxmaagaya oo gidaarada duminaya oo maxaanku dhahdaye meel dambaska cad ka dhigaya, haddana waxay u baahan tahay saddex mihnadood shay bay wada wadaagaan: waa saxaafadda, waa looyarka, waa dhakhaatiirta. Saddexdaasi waxay wadaagaan waxaan la yidhahda ethicska. Dhakhtar dee dhakhtarahoo patientkii uu maanta soo qoray ama soo daweeyey suuqa kaga sheekaynaya, dee ethics ma leh. Suxufi ka iminka maanta isyar qabteen aroorta article markiiba ka soo qoraya oo madaxa kaga dhufanayaana, de journalism ethics lama leh. Journalism is all about ethics. Mucaarid ahaw, muxaafid ahaw. Waxaynu markaa u baahan nahay, anigu shalayta talooyin baan soo jeediyey, waan hayey code of conductkiinii qoladan, maxaanku dhahdaye, Solja.
Iyo kuwii hore la sameeyey. Ani waxaan soo jeedinaya horta marka ugu horeysa in dib loogu noqdo, maxaanku dhahday, xeerkii saxufiyiinta ee Solja. Macnaha maaha waxbaa loo dib, wax khaldan baa ka buuxa, laakiin wuxuu u baahan yahay xeerkaasi iminka muddo soo socday. Xeerkaasi haddii uu muddo soo socday, wuxuu u baahan yahay in dib loo eego, in la kobciyo. Wuu yar yahay, in lagu daro, maxaanku dhahdaye, waxaa lagu darayaa, aniga uma soo jeedinayo iigulamana to in lagu daro dabar fara badan oo dabra saxaafadda, laakiin waxaan u baahanay in lagu daro wax badan oo haga saxaafadda, oo lagu daro ethicska, maxaanku dhahdaye, saxaafadda. Qodob, maxaanku idhaahdayey, annakuna waan garawsanaynaa, idinkana waxaan jecelahay inaan ku wada shaqayno. Shirkani markuu dhammaadana waxaan jecelahay, Xuutiya waan u sheegay, guddoomiyaha wejina waan kala hadlaynaa, wasiirka warfaafintana waan kala hadlaynaa. Dee qolada idin xidhxidhaa waa qoladayda wasaaradda iyo booliiska. Marka waxaan doonaynaa brogramka iyo arrinkaa inaan ka wada hadallo iyo qolada wasaaradda. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa, ila saxafiyiin baa tihiin, qaranka sharciyadiisa yaa u xil saaran waxa aynu ku magacowno information iyo saxaafadda? Yaa u xil saaran? Dee wasaaradda warfaafinta ayaa dastuuriyan u leh. Idinka iyo wasaaraddana waxay u baahan tahay code aa ku wada shaqaysaan ayay da u baahan tahay. Ciidankii biliiska ahaa iyo wasaaradda daakhiligana waxay u baahan tahay qaab aa ku wada shaqaysaan. Idinku dee saxaafaddii baa leedihiin, telefishinadii baa leedihiin. Caanta yari markuu dhaco saxaafaddii baa sheegaysaan. Annakuna ashkataanu halkaa ka joognaayo cidna ka qoraysaa de ma jirto. Oo qolada markaa sharcigii loo diray iyo ilaalintiisii iyo dabagelkiisii waa biliiska, qoladana jiiraysaana da waa annaka. Soo maha marka inaan isla dhaweyno, inay isjiirjiirin, inaynu arrin ka wada yeelanno. Arrinkaana waxaynu u baahanay inaynu isla hagaajino. Anigu qodob kalena, wasiir, waan soo jeedinayaa, qolada ururada saxaafaddana waan jeedinayaa. Ilaa iyo iminka waxaa qab xeerkii saxaafadda, soo maaha? Xeerkii saxaafadda waynugu qab qaranna waynu nahay, inaynu xeer saxaafadood yeelannana waynu u baahannahay. Ya haddii aa idinku u aragtaan oo saxaafadda madaxa bannaan ah xeerkan saxaafadda in idinka laydiin samaynaayo oo idinka cunaha laydinku qabanayo oo idinka laydinku caburinayo oo idinka dariiq laydinku xidhxidhan laydiin samaysanayo, waa dee mushkiladiisu leeyi. Haddii annagu aanu aragno waar balaayadan yaryar ee kamarada iyo bahalka yaree miidho sidata xeer isaga sameeyana, de waa mushkilad kale. Marka horta labadaa meelood inaynu labada aragtiyood meesha ka saarno, soo maaha? Labada aragtiyood baynu meesha ka saaraynaa. Labada aragtiyood maxaynu ku bedelaynaa? Aniga waxay la tahay labada aragtiyood inaynu ku bedelno xeer qaran ah. Berita dee, maxaan ku dhahday, guri barwaaqa wasiir noqon maayo, mid kalaa da noqonaya. Anigu da noqon maayo, mid kalaa noqonaya. Musabixi madaxweyne joogi maayo, mid kalaa noqonaya. Xuuta joogi maayo, intiinani joogi maysaan. Waxaa la inaynu samayno xeer qaran oo qarniyo sii jira oo qoloba qolada dambeyse wax ka sii habaysan, oo aynu si wanaagsan u habayno oo ay idinku qayb ka noqotaan, aqoon-yahankeenna, looyaradeennuna ay qayb ka noqdaan, xukuumadduna ay qayb ka noqoto oo ay hagto wasaaradda warfaafintu. Ilaa iminka saaka waxaad ka soo qaataa haddii layna yidhaahdo madaxweyne ma jiro, wasiirre ma jiraan, distoor ma jiro, baarlamaan ma jiro, sharci ma jiro, yayna kala hagaya? Sharcigu da waxbuu kala hagaa. Ya waxaan la yidhahdaa law and orderku waxa weeye waxbuu hagaa, nidaamku inoo kala sameeya. Haddaynu waxaba isku sii dayno dama socon karayno. Aniga waxay la tahay aynu xeerka aad u samayno. Way joogaan nimankii wariyayaashii hore, veteran journalistkii hore way joogaan, waa kuwa halkan fadhiya, halkaa waa kuwa soo fadhiya, raggii Somaliland bilaabay, raggii ilaa iyo tii Soomaaliya Soo socotay xeerkaasi wuxuu ku jiraa ilaa iyo imika isfahmi waabuu ayuu ku jiraa. Isfahmi waaga da waynu ka saaraynaa, idinkuna waydun isa soo ururin, wasaaradaynu la tegi, qoladayadan maxaanku dhahdaye biliiska iyo wasaaradda daakhiliga waanu idinkala qeybgeli, maxaanku dhahdaye garyaqaanka dowladda wuu inagala qeybgeli, looyarada maxaanku dhahdaye madaxa banaanee dalka wuu inagala qeybgeli. Ani waxay la tahay xeer aynu ku faanno oo qaran ahaan wax inoo tara oo saxaafadeennu raalli ka tahay oo samayntiisa ay qayb ka tahay inaynu labadaa maxaanku dhahdaye samayno. Waxaan ku soo ururin lahaa saxaafadda, waxaan doonaynaa waa in haddaan saxaafadda la colowno dee qaranku maxaanku dhahday siyaasaddiisu mid sugan noqon mayso. Saxaafadda xukuumaddu col lama aha, saxaafaddu col lama aha. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu xoojinno. Weji hadda wuxuu sheegay oo ku halqabsaday, ila waa oday weyn oo saxaafadda in badan ku soo jiray oo ragga wax akhriyanahe suxufiyiinta maxaanku dhahdaye caanka ah. Iminka waxaynu u baahannahay dee saxaafadeennu inay korto. Anugu shalito waxaa inoo soo ururiyey taariikhdana ninka lagu yidhaahdo Allah raxme Yunis Cali Nuur, wasaaraddana way taallaa, archives horena wuu yaallaa. Saxaafadeennan Yeman iyo Soomaaliya labadaba warka inta laga soo duubaa Hargeysa laga jeedin jiray waa ilaa 1942-kii. Saxaafadeenna xoogaa idinkoo aada raalli oo ah waxaynu doonaynaa in la koriyo. Wariyayaal caanahida waa inay soo baxaan. Qaarna waxay ku habsaamayaan arrintii weji joogay, waan ka cadhaysiiyey, jiq baan ku siiyey iyo ya iyo cunahan qabtay. Qaarna waxay u baahanayaan wariyayaal da la yaqaano oo articleskooda la akhristo oo nin waliba column leeyahay. Hadda iminka ninkan odaygahe Koya column buu leeyahay, waa maalinta columnkiisa uu qoro Kenya waa la wada akhriyaa, meel halkan fadhiya waa la wada akhriyaa, waxaa la yidhaha Kooyaa qoray. Idaacadna wuu leeyahay ilaa 5 malyan oo qof laga dhegeysto, telefishonna wuu samaynayaa. Waxaan jecelahay wasiirkuna programka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa saxaafadeena iyo isaguna inay xidhiidho wax badan buu ayuu idin taraya. Qodobkaa kaga baxaya waxa weeye waa qabyaaladda, waana tii la sheegay. Timacadde muxuu yidhi dugsi mele qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Haddii imika laynoo hayo qolo qabyaalad janno yar ku samaysatay, iyagaynu wada noqonaynaa, waynu gelaynaa, haddaama bannaankaynu joogayna, miyay jannadaasi jirtaa? Waxaynu u baahannahay markaa qabyaaladda ummadda in lagala dagaalamay u baahan tahay. Ciddii ugu badnayd ee ka dagaalamaysayna waa saxaafadda. Maalin walbana jaanis waxaa siisaan qolo qabyaaladda maxaanku dhahdaa ee arrinteeda promote garaynayso. Arrinkaa waxaan soo jeedinaynaa macal ururadiinu in dib looga arko, dee nin waliba wuxuu idiin yimaada aydaan iska sii daynin intuu lacagta iska bixiye, wixii aan viable ahayn oo ethics journalism ahayn oo national interestkeennu uu ku damayo, there is no reason de inaad dumisaan. Midda kale, xagga cadaaladdana dab kuma wanaagsan idin qoladiina saxaafaddu. Iminka halkan wasiir baa hadlaaya, waa ku dhilaysan akaya caynkaasuu madaxweynuhu waxaya waxaasuu qabta. War qoladiina saxaafadda waxa kharibo samaysa maxaa iyaga ugu dhili weydeen? Su-aashaasi soo isweydiin maaha. Waa midda labaad, waa ka hadeerta wejina ku halqabsanaya. Iminka waxa weeye waxyaalaha qaarkood waxaad moodaysaa inaynu kasii baxayno, BBC da waynu kasii baxayno, idaacadaha maxaanku dhahday waxaa la sameeyaa maxaanku dhahday debates baa la sameeyaa. Maxaa idinka idiin diiday inaad debates samaysaan ka midaysan tihiin oo Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya halkay maraysaa, Somaliland halkay maraysaa, nabadgelyadeenu halkay maraysaa, international maxaanku dhahday bulshada halkaynu kaga xidhanay? Anigu waan tabaya arrimahaasoo dhami inay maqan yihiin. Waxaa kaloo u baahan dee inaa arrimaha diinigaa aydun qeyb weyn ka qaadataan, in arrimaha dhaqankana aa qeyb weyn ka qaadataan, arrimaha socialkana aa qeyb weyn ka qaadataan. Marka waxaynu u baahnay in brograamyo badan dib la isugu celiyo, idinkuna aad dib isugu celisaan, xukuumaddana la soo martaan. Diyaar baanu nahay inaanu idinla qaabayno.
Marka arrimaha nabadgelyada ka hadlaysaan inaanu cid idiin soo dirno, saraakiil biliis oo arrinta aad iyo aad u taqaana, rag wasaaradda maxaanku dhahday daakhiliga ka tirsan, odayaal horeo maxaanku dhahday sii jiray barnaamijyada tacliinta waan idin dhiinayna wasaaradda maxaanku dhahday tacliinta deegaanka. Deegaankeennii buu saboolaya, dhuxul baa liqday. Marka anu waxaan soo jeedinayaa, waan ku soo ururinayaa, saaxiibayaal, hablaha iyo inamadaba, waxaynu u baahan nahay horta kow laba inay meel isugu tagaan. Xuutaa dagaalamaya haddii la idhaahdo inan chairman ha laga dhiga, habluhuna inay ururkan saxufiyiintu aa meel isugu geysaan, habluhuna waa kuwii shalay tacabanayay ay qeyb wanaagsan ka yeeshaan, dabadeedna aynu isku dubaridno arrimaha aynu u baahannahay inaynu isku hagaajinno, oo idinkuna dhufayskana ku jirtaan aan ka soo baxdaan, annaguna kaayaga waanu ka soo baxaynaa, dabadeedna aynu arrimo badan isu keenno, isla hagaajino. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Marka waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo halkan inooga soo jeedinaya mowduuc ah doorka afka ama luuqadda ee warbaahinta ayuu halkan inooga soo jeedinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha uu ka mid yahay Mr. Kogi, who is a brother and a friend of Somaliland, iyo dhammaantood madaxda ay nala joogtaba iyo wariyaashaba, aad iyo aad baa marka hore u salaaman tihiin. Maanta waxaan ka hadlayaa afka. Marka afkaan ka hadlayaa waa afka Soomaaliga iyo warbaahinta Soomaalida dhibaatada ay weliba ku hayaan. Marka hore balaan isweydiine, weli ma isweydiisaan af waa maxay? Af laysma weydiiyo, af waa maxay? Halka waxaan ka maqlayaa luqadda, ereyga luqad waa af Soomaali. Markaa luqadda afka Soomaaliga markaad tidhaahdo ka waran, waa afka afka Soomaaliga. Hadalkaas ma hadal saxda? Afka afka Soomaaliga, af iyo luqad iyo language iyo lingua waa isku wada mid, iyo yasiig oo af Ruusha waa wada afun. Marka haddaad kaagii ku kala dhakada ka saarto oo tiraa luqadda afka Soomaaliga ama languageka afka Soomaaliga, maxaad sheegtay? Waa adigoo leh afka afka Soomaaliga. Sidaa daraaddeed af markiisa hore waxa weeye waxa fariin ama xambaarsan ama aragti laysku afkarto. Haddii aan hadalka qofka aad u dirtay wixii aad u tebisay aanu garanin oo aanu kugu soo falcelin karaynin, af maaha. Hadduu doon afku ha jiro, hase yeeshee haddaanad adigu garanaynin ma sheegi kartid inuu waxaasi af yahay. Haddaan kugu idhaa kaak fast food, maxaan kugu idhi? Waxaa tidhi ba lagu yidhi, sooma ma garan kartid, adiga af kuuma aha. Hase yeeshee qofka garanayaa hadduu ii warceliyo, wuxuu aan garanayaa ama uu garanaya inuu af igula hadlay. Sidaa daraaddeed horta marka hore waa inaad u aragtaa afkuu yahay agab loo adeegsado in laysku afgarto, fariimana laysku tebiyo. Fariintaad tebinaysa haddaba haddaana si tooso oo qofkii aad u tebinaysay uu garan laayahay, dee kaas laftiisu meelka dhaceedu leeyahay, dhibaatadeedu leeyahay. Tusaale ahaan, waxyaabaha ay wargeysyadeenna qoraan ee ay tahay inay ka waantoobaan ee maalin kasta aada la kulmayso waxaa ka mid a, haddaan tusaale soo qaato, beri dhaweeto ama maan joogine waxaa dhintay guddoomiyihii jaamacadda Hargeysa hore, Cabdi Haybe. Waxaa dhacday markaas wargeyskii maalintaa lasoo qoray waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Maxamed Axmed Silaanyo wuxuu tacsi u dirayaa mar aqoon-yahan ka baxay ummadda reer Somaliland. Marka waxaa la isweydiinayaa, marxuumkii baa dhintay, yaa tacsida loo diraya? Ma marxuumkaa loo diraya mise ummadduu ka baxay baa loo diraya? Qofka uu ka baxay baa loo diraa. Dee qofka uu ka dhintay iyo ummadduu ka dhex baxay. Hadda waxaa inala jooga dad ajnabi ah, waxaa jira dad af Soomaaliga idinka badiya. Meelaha waxaan ka maqlaa af Soomaaliga jaamacada loogama soo baxo, PhD baa lagu qaataa af Soomaaliga. Haddii markaa qofkii baranayey ama af Soomaaliga yaqiinay uu wargeys ka akhristo oo uu akhriyo madaxweynihiibaa tacsi u diraya kii dhintay ama qof marxuumkii dhintay, muxuu u arkayaa? Soomaalidu inaan ummadda la mid ba ahayn oo ay iyadu qofka ka dhintay tacsida u dirto, halka adduunyada kale qofkii ka dhintay ee dadkii uu ka baxay marxuumku tacsida loo diro. Wargeysyadu waa meelaha ugu badan ee wax laga barto ee aqoonta afku ka korodho. Haddaad waxaasoo kale tebiso ama aynu tebinno, waxaad arkaysaa in af inaanad ummadda wax gefi aad u sheegaysay ee aanad wax hagaagsan u sheegin. Tu kale waxaa iyadana jirtay inuu wargeys lagu soo qoray, waxaa la sheegay laba inan oo Soomaaliyeed oo lagu wareeray dalka Malaysia. Labadaa inan ee lagu wareeray maxay yihiin? Sheekadood waxay isugu soo shubatay laba inan oo Soomaaliyeed oo lagu weeraray dalka Malaysia. Marka qofkii akhristay ee shisheeyaha muxuu kuu arkayaa? Carruurteennii wargeysyada aynu lahayn akhrista afka ka barataane maxay akhriyayaan? Tusaale kale, waxaa laga hadlayey Xamar ayaa war laga sheegayey. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan AMISOM guri wuxuu ahaa guriga madaxweynihii Carta oo ciidamada AMISOM fadhataystay, guriga ayaa fadhataystay ciidamadii AMISOM. Marka waxa weeye, goormuu gurigu wax fadhataystaa? Weli gurigaa la fadhataystaa ee dee gurigu wax ma fadhataysto. Warku wuxuu ahaa in la yidhaahdo yani ciidamadii AMISOM ayaa waxay fadhataysteen gurigii madaxweynihii Carta. Afka jaadkaasa markaa aynu qorayno, maxaynu qornay? Ereyada bal u fiirsada. Hadda beryahan waxaa saxaafadda ka buuxday wasiir hebel baa afka furtay, madaxweyne hebel baa afka furtay. War goormaa afka la furtaa? Sidee loo adeegsadaa? Haweenka way nala fadhiyaan. Ereygaa wuxuunbaa adeegsadaa dumarka. Goorma haweeneed waxaad maqlaysaa, idinkoo iga raalliya, hooyooyinku marka ay umulayaan ee xanuunku ka saahid caleeyo ayaa waxaa koray heblaayo afkay furatay. That means waxa weeye way xanuun baa haya, markaa way qaylinaysaa, way ooyeysaa, of course markaa waa xanuun baa jira. Laakiin nin madaxweynaha baa afka furtay iyo wasiir baa afka furtay, warba ka xishood oo waxyaabaha qaarkood ha adeegsanina. Waa inaad taqaanaan ereyada sida loo xusho. Haddii aad qoraa tahay, rag badanoo qorayaa meesha fadhiya, xulashada ereygu qiimaheedu leeyahy. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad sheeko noo qorto oo aad dhaqankii miyigii doonto inaad tagto oo tiraa reer baanu u soo hoyanay, nimanka caana naloo lisay, caanihii baanu cabnay, halkaa waxaan ka garanaynaa nin afka yaqaan ahayn. Caanaha lama cabe, waa la dhamaa. Marka halkaa waxaad ku arkaysaa inay afkaagu jaban yahay. Xaaskaygii baa umushay, xaaskaygii baa dhashay, mahalba yani waxaa qoraysaan waa inoo fiirsataan ee aanay noqonin wixii kugu soo dhaca inaad iska qorto. Markaad qorayso xil baa kaa saaran qofka akhrisanaya.
Qofka ka akhrisanaya wuu kaa aqoon badnaan karaa, wuu kaa af badnaan karaa, wuu kaa yani heer sarreyn karaa. Laakiin haddaad istiraadun adiga cidiba kaama dambayso, waa mid subxaan Allah. Dhibaatada u badan ee maanta afka ku dhacay waxa u badan warbaahinta, ama idaacada haato ama saxaafadan la qoraya haatee. Hadda beri dhaweyto BBC da waxay odhan jirtay shil baabuur oo meel heblaaye ka dhacay waxaa ku dhintay 10 qofood. Sheekadu iminka waxay maraysaa intay qofood ka tagtay waxaa halkaa ku dhishay 10 qofayaal, 10 qofayaal ayaa ku dhintay. Marka halkaa waxay ku tusinaysaa in idaacadihii iyo wargeysyadii afkii ay burburinayaan oo ay dhibaato weyn u geysanayaan. Taasina maxay tahay? Ma jirto cid tafatiraysa ama tafatirayaashii ee quraare si ay arrinta ka dambeynaysay. Mas-uuliyadda waxaa iskale ragga quraarada ee u shaqeeya saxaafadda ka ah. Maaha inanka wariyey hadalkuu soo diray markiiba in la sii daayo, waa in qoraalka la tebinayo la tafaftiraa, la shaqeeyaa sida ugu qurux badan loo soo daaya. Haddii kale afkii dhibaato ayaa u geysanaysaan. Haddaa idinku haysataan wargeysadiinu inaanay meel gaadhin, dad shisheeye ah oo afka barta ayaa akhrisanaya, hadal ka keeni koona afkiinu siba maaha. Rag baa jaamacadaha dibadda ka dhiga af Soomaaliga oo shisheeye ah oo PhD ku haysta, maalin kasta kugula tartamaya. Xuruufta shibanayaasha labalaabma ma kala taqaanaan, waana dhibaatada u weyn ee isaga laftiisa ujeeddooyinkii beddeshay. Maalin dhawato Rabadaantii Hargeysa iyo Burco iyo Boorame ayaanu u diray inama wariyaal, waxaan ku soo weydiiya tirada xuruufta afka Soomaaliga. Maad iga rumaysan saddexda magaalo inaanu qof keliya garan tirada xuruufta afka Soomaaliga? Qof keliya oo gartay waa Hargeysa, waa Burco, waa Boorame, ma jirto. Rag baa yidhi jaamacadaanu ka baxnay, weliba secondary bay jireen, intermediate oo dugsiyada dhexe, kuwa hoose, intuba way soo mareen, mid keliya oo garanaya totally ma jirin. Marka maxaad wax iigu sheegaysaa haddaan waxbaba garanayn? Iminka ta iyo ta haddaan kula kala sheeg, waxaan hubaa inaan halkaasi laba saddex qof mooyaane mala'aan intooda badan la garanayn. Ta oo sidaasa iyo ta iyo a maxay ku kala duwan? Taana taa baanu akhriyay, taana taa baanu akhriyay, maxay ku kala duwan yihiin? Horta waa inaynu aqoontii afka yeelanaa intayna waxba qorin. Haddaynad aqoontii lahayn maxaad wax ku qoraysaa? Okay, ma hadallaa? Qiimuhu leeyahay afku muxuu yahay? Maxaa looga baahan yahay afka? Ma inagunbaa hadallaa? Noolaha kale ma hadlaa? Waa in afkii iyo qiimaheedii la yaqaanaa. Haddaan ku idhaahdo adhigu wuu hadlaa ama geelu way hadlaan, geelu ma hadlee wuu ciyaabaad odhanaysaa. Haddaan ku idhahdo maxay ku kala duwan tihiin, ma garan kartid. Haddaan ku idhaahdo xoole adhigu yani wuu hadalka intuu yaqaan wuu ku dhashaa ee ma barto, waad ila yaabaysaa. Laakiin dadku kuma dhashaane way bartaan. Hadal iyo qoraal muxuu ku kala duwan yahay? Miyaa la bartaa mise waa lagu dhashaa? Waa inaad waxaasoo dhan ka jawaabi kartaa ood warcelin fiican ka samayn kartaa. Ereyada shisheeyaha ee aynu iska soo xambaaranayno, aynu iska dhigayno inaynu ka muxuuha aad ilbaxnimo tahay, yani dadka kale kaga balaaysan tahay, ha la joojiyo. Afkeennii baad dhibaato ku haysaa. Dhallinyaradan hay-adaha waxoogay ka soo qaata ee intay afar islaamoodu miyiga jooga u tagaan odhanaya waxaanu samaynaa inaan ku samayno assessment ku samayno facekii horreeyey projectkii berigii dhowto baxay. Iminka markaanu idinka noqono proposalkii baanu doonaynaa inaanu submit garayno. Haye, dee islaantaasi saasuunba u eegaysaa qabarkan baasaydu ku dhacay muxuu ahaa, dadkan xaggee ka yimaadeen, madabad xaggee laga soo diray? Dadkii waxaa wax ka qori lahaa ee dadka dareensiin lahaa dhibaatada afka lagu haya waa idinka. Laakiin dowladda waxunba ka sheegi taqaanaan. Waa aniga sheegay dadka dhibaataysan ee dhaxanta jooga waxba lagama sheego. Qof yani nimanka gawaarida leh 300 oo kilomitir beeran awar buu Hargeysa ku soo gelaya qaadlu.
Cid walba halis buu ku hayaa. Qof keliya weli ka qoray wargeys keliya ka hadlay war ninkaasi ha laga qabto meesha ma jiro. Maalintuu cid laayo magtun baa lasoo qaadan yaqaanaa, laakiin lagama hortegi karo dhibaatada uu markii hore geysanay. Waxa weeye indhaha wada siyaasi ma nihiin. Wargeys kasta soo qaad, 12 wargeys baa ka soo baxa, waa isku qaab. Bogga u horeeya koonaha madaxweynaha ku sawiran, ta kale hoostuu ku sawiray, ta kale dhexduu ku sawiray, ta kale ku sawiray, waa isku mid. Bogga kale waa xayeysiis, ka ku xiga waa aflaamtii, ka ku xiga waa ciyaartii. Wax alle wuxuu ka war ummaddu ma wada siyaasiba. Dad baa u baahan inay suugaanta bartaan, dad baa u baahan in ay dalka waxa ka dhacay ogaadaan, dad baa u baahan inay wax ka bartaan. Weli ma hayo aragti curisa oo lagaga hadlayo oo dadka loo soo gudbinayo, wax lagu barayo, wax lagu sheegayo. Carruurtu maxay wax ka barataa, maxay ka sheegtaa? Haddaanu af jirin saxaafadina ma jirto, aqoon kalena ma jirto. Aqoontu waa afkaa gudbiya aqoonta. Haddaydan sidii la doonayay u adeegsaninna, ummaddan waxa way noqonaysaa ummad dhimatay. Waynu ognahay bugaag badan oo af Soomaali ma jirto. Ta u badanee soo baxda waa wargeysyada. Wargeysyada waa inay dadku la qiimeeyaa oo dadka loogu tebiyaa ujeedooyinkooda. Intaasi ayaan ku soo koobi lahaa hadalkaygii. Haddii aa u baahataan casharo kale oo dheeraadana, xilli kasta wasaaraddu diyaar bay idiin tahay, weliba anaa idiin dhigaya oo idin baraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu wasiirku mahadsan yahay. Mawduucaasi doorka afka Soomaaliga iyo warbaahinta ayuu noo soo jeedinayay. Waad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina iyo dhegaysigiina. Bareega ayaanu gelaynaa, kabacdina qaybtii kale oo ah gebagabadii ayaa inoogu xigi doonta, oo ah qaybtii ugu muhiimsanayd iyo warmurtiyeedkii ka soo baxaya shirkeenna labada maalmood socday. Aad baad u mahadsan tihiin.
Dalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon.